Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland oo horey qof rayid ah ugu dilay magaalada Kismaayo. Maxamed Cumar Gacmo Dheere ayaa warbixin amuurtaasi ku aadan Kismaayo ka soo diray.
Xilli shalayto ay ku beegnay 19-ka bisha koowaad ee sanadka 2007-da, dil toogashaha uu u geystay askari ka tirsan ciidamada Jubbaland qof rayida magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland ayaa waxay sheegtay in askarigaasi lagu xukumay dil toogashaa. Garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Garsoore Maxamuud Isaaq Bucul, ayaa sheegay in ninkani oo dilay marxuum la odhan jiray Cabdulaahi Cismaan Cadow dil toogashaha maanta ay ku xukumayso maxkamadda ciidamada ee Jubbaland.
Ay tahay 20-kii bishii koowaad 2017-da, waxay maxkamaddu u fadhiisatay falkii dilka ahaa ee ka dhacay 19-kii bishii koowaad 2017-dii, dilkaasoo ka dhacay Kismaayo, xaafadda Dalxiiska, oo lagu dilay marxuum Cabdulaahi Cismaan Cadow. Dilkaas oo uu geystay gacanku dhiigle Cabdicasiis Axmed Yaasiin oo da-diisu tahay 30 jir, ku dhashay deegaanka Janee Cabdalle, ina Xaliimo Yuusuf Cabdi Raxmaan. Kadib markuu xeer ilaaliyuhu soo eedeeyey falkaas dilka ah, kadib markay maxkamaddu la hor keenay markhaatiyaal ku filan, kadib markii ay maxkamaddu u caddaatay inuu dilkaas ahaa ula kac, kadib markay maxkamaddu u aragtay qodobka u fiirisay qodobka 434 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo aayadda Qur-aanka Kariimka ah, Suuratulbaqara, aayadda 178, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Waxayna maxkamaddu xukun dil ah ku riday gacanku dhiigle Cabdicasiis Axmed Yaasiin. Wabilaahi towfiiq.
Inta badan waxaa jirta dilal kala duwan oo mararka qaar dhaca, hase yeeshee la tacaalis xooggan ayaa socota, iyadoona tani ay ka mid tahay tillaabooyinka looga hortagayo falalka amni darro iyo sharci darro inay xoogaystaan. Hase yeeshee waxaa jira kuwo aan weli lasoo qabanin. Mana aha markii ugu horraysay oo xukun noocan oo kaleeta ay dil toogashaa ku rido maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.